Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, qadayro fudud oo simple ah oo nafaqo badan leh oo isku dheelitiran oo ilmaha qurux ay kugu noqonayaan. Marka soo baxay dabkeena soo saaranayna, waa qado isku dheelitiran. Digirta gasacdaan isticmaalno oo bisil, haddana istoofka dabka soo saarana wax yar saliid, saliidan ilmaha yaa laga badinin, iyo basasha yaanyada marka isqabsadaan cunada saa marka ugu karisid ilmaha dhadhan macaan ay noqonaysaa. Marka mar walba saa ilmaha cunada ugu sameeyo, mar kastana cunada iskugu dheelitir. Ayu qudaara loo baahan yahay joogto in loo isticmaalo ama maalinla ilmaha inaad siisid. Marka ay qudaar markaas guriga kugu diyaarsan ayaa isticmaalay. Ayu bocoraan isticmaalay, baamiye, kaarood, baradho, basal, ay qudaar markaas aa helaysid oo dhan aa iskugu shubaysaa. Jumla jid furato, cunugaadana cunug maasha Allah kuu noqonaya. Mar walba waan sheegaa, calool istaag kuma arkaysid, low appetite ma noqonayo cunugaada, cunug korinshihiisa haayo noqonaya ama da'diisa ka weyn. Marka mar walba cunada inaa isku dheelitirin isku day insha Allah. Haddana spices aan ugu daray iyo wax yar huruud iyo filfil. Intaasna cunada waa shaarka ama dhadhanka cunada waaye, inaan laga tegin intaas. Maraq digaagana ilmaha uma wanaagsana, ama maraq digaaga dadka oo dhan uma fiicna. Marka ani maraq digaaga ma isticmaalo. Waa kaasaa qada yaroo macaan badanaa kasoo bixi doonto. Marka bariis iyo baasto ilmaha laga bedelo, marba waxaa la siiya boorashka oo gasaca isticmaalin. Qiyaasta inta ilmaha uu karin adeeg kugu xiran tahay. Mar walbana waxaa wanaagsan cunno markaa karinaysa inay qudaarta ka badan tahay waxa aa karinaysa. Mar walba qudaarta taargetka hala saaro iyo fruitiska iyo caanaha, intaas ilmaha kula korinayaan. Jiiska oo kale iyo ama caanaha yogurtka oo kale oo fadhiyan ilmaha way caawiyaan. Marka ilmaha loogu dadaalo, calcium badanaa ku jiro, vitamins ku jiro, ilmaha way u baahan yihiin. Borotiinkana ukunta, hilibka ay ka heli doonaan insha Allah, ama chickenka ama fishka, malaayga. Marka ilmaha intaas loogu dadaalo. Digirtana booska hilibka ayay buuxin kartaa, wax hilib ma isticmaali doonaa anaga. Marka digirtana isticmaal waa mid gasacadaha beebeshe ama midda oo gasaca oo aqaana, way bisishahay iyadoo ceeriin hadee tahay waa soo karsanaysaa. Marka ayadaa juice leh ama yaanya wadataa. Marka spice yar iyo dhadhan yaraa, cusbo yaraa ugu daray, kadibna cunadiisa u raacsiin doonaa. Beebiyaasha loo diyaarinaya waa qado caafimaad eh oo ilmaha u wanaagsan. Mar walbana muhiimadda saaran insha Allah waxyaabaha ilmaha aad siinaysiin iyo maanta muxuu qaatay cunugaada, jadwal cunno u sameeyo. Waxay kaa qayb qaadanaysaa waxyaabuu jecel yahay iyo waxyaabuu jecleen inaa ogaatid. Laakiin maalinba waxaa rabtid iskugu shub hadaa sameysid, cunug wuxuu cunay iyo wuxuu cunin maba taqaanidbo. Marka insha Allah intaasna la iska fiiriyo. Waa kana hadda way noo soo bislaatay, uu mitaad lee ka dhigeynay maadaama qudaarta waa hore aan soo dalcanay, asigana waa ku darsanay. Marka waa kana waa inoo diyaarba, waqti badan ma qaadanaysid, waa 5 minute qado eh oo 5 daqiiqo cunugaada ugu soo tuuranaysa, oo qado caafimaad eh oo waxyaabo badan oo faa'iido badan jirkiisa u leh oo skinkiisa qurux kaaga dhigaya aan ka hagaajinay. Marka digirta had soo saarto, spice aan kusoo darsaday ayadana, maadaama waxyaabo gasac ay tahay, ilmaha waxyaabo gasac adoo kululeynin please iska siinin, bacteria ku jirto. Marka ilmaha in laga kululeeyaa sax eh. Marka waa ka kululeyna maadaama ay gasacad ay tahay ama lasoo keediyey. Markay kululaato kadib already bacteria way dhimanaysaa, kadibna waa isticmaali doonaa. Maasha Allah, waa qado yaroo macaan badan, soo dhadhamiya insha Allah, ilmaha way ka heli doonaan. Bariis iyo baasto kareyso waxaa la siin karaa qadadan 7 bilood iyo wixii ka weyn waa la siin karaa. Dhammaan carruurta oo dhan aa la siin karaa, dadka waaweyn aa isticmaali kara, hooyooyinka nuujinta ku jiro way anficaysaa. Waa qado healthy insha Allah, dhammaan bini'aadamka u wanaagsanta, khaasatan hooyooyinka iyo carruurta insha Allah. Haddana baby waxaan ugu daray qumbo aan ani guriga u hagaagsaday oo powder ah. Haddaa jeceshiin insha Allah waa nii soo gudbinayaa, hala sameysto qumbahan, waa ka heli doontaa insha Allah. Waa si fudud ama qumbihii aa isticmaasho dib haddana u isticmaal mar labaad. Maasha Allah, waa kaasaa cunada carafa u siinaya, wuuna u qurxinaya cunugan, wuu ka helaya, faa'iidana wuu ku jiraa. Mar walba maxaa muhiim ah, marka waxaa u raacsiinaya maanta juuska oo diyaarsan, waa ayu fruits uu ka kooban yahay. Marka waa kaasaa dhowr fruits isku jiro waaye. Cabitaanka ilmaha badanaa way jecel yihiin. Marka mar walba inaa u isticmaasho ma fiicno, mar walba naturalka ama waxa dabiiciga aad u shiid isticmaal, marka qaarna u dhexgeli insha Allah, maadaama ay jecel yihiin. Haddana waxaa u diyaarinaynaa ilmaha 7da bilood jiro, maadaama wax taagtaagan maba taagtaagna, laakiin waa usii jajabinaynaa ama waa usoo shiidi kartaa. Marka cunada saan oo kale, marka qiyaastana hooyada waxaa la rabaa 4 qaando ilaa 3 qaando in la siiyo cunug 7 bilood hadduu jiro. Ilmaha cunada yaa laga badin, garaamkooda ha loo yareeyo, ku celcelinta inay badan tahay muhiimadda ah ilmaha. Marka cunada yaa laga badin insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda igu xirantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.